Waxaa habeennimadii xalay gudaha magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey bandhigga carwada buugaagta oo muddo 3 maalmood oo ka socda gudaha magaalada Boorama. Bandhigani oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Xikma Foundation ayaa waxaa xafladda xidhitaanka ka soo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo sidoo kale ergooyin kala duwan oo ka kala socda daafaha dunida, kuwaas oo dhammaantoodba bogaadiyey bandhigani ay soo qaban qaabisay hay-adda Xikma Foundation, iyada oo muddadii uu socday bandhiganina halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo iyo agabka dhaqanka iyo sidoo kale cilmi baadhisyo kala duwan oo ay soo bandhigayeen aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha hay-adda Xikma Foundation, Professor Muuse, iyo sidoo kale madaxa qabanqaabada bandhigga buugaagta Boorama, Professor Madar, waxayna sheegeen:
Farxad ayay noo tahay maanta inaad dhammaantiin halkan caawa aynu ku soo afmeerno safarkii 3da maalmood ahaa ee aynu soo bilaabnay maalintii Isniintii. Halkan waxaa mudan ammaan gaara dhallinyarada suuro gelisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in ay noo rumowday riyadii muddadii ugu dambeeyey aynu soo wadnay, riyadaasi oo ahayd in aan samayno madal ay ku kulansan yihiin dhammaan bulshada qaybaha kala gedisan.
Barnaamijkan Borama Book Fair iyo Xikma Center for Research and Training waxay u taagan tahay inay bulshada ay wax ka beddesho, ay attitude-kooga ay beddelaan, ayna noqdaan madal kulmisa dowladda, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka.
Intaasi kadibna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a ergooyinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Oo wax amazing oo taariikhiya samaysay. Waxaan leeyahay Xikma Center ama Xikma Foundation, waxaad gasheen taariikh lamiiloobaana.
Waxaan jecelahay inaan si guud ugu mahad celiyo qabanqaabayaasha bandhigan caalamiga ah. Odhan maayo keliya Boorame iyo Somaliland buu ka kooban yahay.
Waxa keliya oo aynu kaga duwannahay book fairadii ka dhacayay magaalooyinka kale oon ugu mahadnaqayaa magaalada Boorama waa sectionkii hablaha.
Ku soo dhowaada magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada, magaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta, magaalada dimuqraadiyadda iyo isbeddelka. Waa magaalo cid kasta oo Soomaaliyaba ku nooshahay.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo bandhigan lagu soo bandhigay buugta ee Boorama.
Anuu aan kaga baxaya hadalkayga, bandhigan sanadkan sanadkiisa bisha Julaay dhammaadkeeda halkan baynu isugu imananaa. Qofkii wadaayo waxaynu doonaynaa inuu sidan kasii qurux badnaado. Waxaynu rabnaa inuu arrimahan ka xasaasisan lagaga hadlo, bandhigu fulayaanu noqon. Idriis iyo Muuse waxaan u sheegayaa, haddaa baqataan anagu waa idinka hadhaynaa.
PPF sanadka labaad hadduu Allana gaarsiiyo inaanan marti ka noqon oon mulkiilo ka noqdo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Runtii waa bandhig qiimo leh. Markii ugu horreysayna magaalada Boorama lagu soo bandhigay. Waxaan in aad u arkayay reer Boorama ayay u badnaayeen runtii dadkii ka qaybgelayey ee halkan joogay dhinacay u tahayba. Taasi waxay i tustay reer Boorama dhinac inay isku filan yihiin, hadday aqoon tahay iyo hadday suugaan tahay.
Hore loo sheegay inay arrintani ka ballaaran tahay bandhig buugaag. Waa madal ay ka dhalatay in la isdhaafsado aragtiyo, in la abuuro faham midaysan oo ku saabsan horumarka. Waa madal keentay in ay isdhex galaan maskaxuhu.
Runtii bandhiga waa laga sheekeeyey, 3 cashu soconayey, aqoon-yahan adduunka o dhan isaga yimi baa ka qayb qaatay. Waxaa lagaga hadlay wax kasta oo la doorbidayay inay horumar tahay. Anigu afkii xukuumadda ku hadlayana diyaar baanu u nahay, waxa weeyaan inaanu ka qayb qaadanno sidaa wanaagsan iyo hal abuurka iyo aqoon-yahanku wixii ay maxaa dhahay soo kordhiyeen.